Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay kiiskii badda ee yaallay maxkamadda ICJ, mar kalena caddaysay mowqifkeeda, iyo Madaxweyne Farmaajo oo tegaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddaba yuu Madaxweyne Farmaajo halkaasi kula kulmayaa? Maxaase ka jira in Madaxweyne Farmaajo uu bedelayo go'aankii adkaa ee uu ka qaatay kiiska badda? Macluumaad faahfaahsan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Dowladda Turkiga oo ka falcelisay xiriirkii ay dib u soo celiyeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Muxuu Turkiga ku ammaanay Soomaaliya? Maxayse ahayd fariintii uu u diray dowladda Qatar? Midowda Afrika oo ergey sare usoo magacaabay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, xilli isfaham laga gaaray xiisaddii ka dhalatay muddo korrintii Madaxweyne Farmaajo. Waa maxay shaqada uu qaban doono ergeygan? Maxayse soo magacaabistiisa ka yidhaahdeen saamilayda siyaasadda dalka? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah taliyaha booliiska Soomaaliya oo mucaaradku ay ku eedeeyeen inuu ku milmay siyaasadda oo la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xogta kulanka taliya Xijaar iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idiin soo gudbin doonaa. Imaaraadka Carabta oo magaalada Boosaaso ka dejiyey baabuur aan xabaddu karin oo uu leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo xog cusub oo laga helay ujeedka xukuumadda Dubay ay ka leedahay in Boosaaso gaadiid uga dejiso madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo shirkadda DP World oo ballaarinaysa heshiiska ay kula jirto xukuumadda Somaliland kadib wadahadal dhex maray Muuse Biixi iyo madaxa shirkadda DP World. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Sabti ah, 8-da bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiyi wararka oo gaarsiiyi saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan wax shaqaha isku lahayn kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee yaalla maxkamadda caalamiga ah ee ICJ iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya oo ay dib u soo celisay dowladda federaalka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii saacadihii ugu dambeeyey ay soo baxeen warar lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta qaar oo sheegayay in labada dal ay kiiska badda ka gaarayaan xal ka baxsan maxkamadda oo ay garwadeen ka tahay dowladda Qatar. Wararkaasi ayaa intaasi kusii daray in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tegayo magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, halkaasi oo uu kula kulmi doono Uhuru Kenyatta si heshiiska loogu saxiixo. Waxaana wararkaan helnay ay tilmaamayaan in Madaxweyne Farmaajo laga yaabo in uu bedelo go'aankiisii aad ku adkaa ee dowladda Kenya. Hase yeeshee, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo sidoo kale hogaaminaya ergada Soomaaliya ee maxkamadda ICJ, ayaa sheegay in kiiskaasi ay maxkamadda go'aan ka gaari doonto. Muranka badda waxaa dhammaystiri doona ICJ kadib markii dhegeysigii ee hadalka ahaa lasoo gebagabeeyey Maaj 15-keedii ilaa iyo 18-kii ee sanadkan. Waxaan sugaynaa go'aan cadaalada. Xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal waa arrin gaar ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo qoraal soo dhigay Twitterkiisa. Dowladda federaalka ayaa shaacisay iyadu inay dib u soo celisay xiriirkii Kenya oo go'aankaasi ay ku dhowaad 5 bilood kadib ay ku dhawaaqday kadib markii cilaaqaadka labadaasi dal uu go'ay, waxaana arrintaasi dhexdhexaadisay dowladda Qatar. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka falcelisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee dib loo soo celiyey ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Xukuumadda Ankara ayaa waxay sheegtay inay aada u soo dhaweyneyso in ay dib u soo celiyaan xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, waxaana Turkiga uu arrintaasi kaga mahad celiyey ee dowladda Qatar oo uu sheegay inay kaalin weyn ka qaadatay arrintaasi. Waan soo dhoweyneynaa in xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya dib loo soo celiyo. Waxaan arrintaasi ku mahadsan ee dowladda Qatar, ayaa lagu yiri ee qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga. Turkiga iyo Qatar ayaa waxay yihiin laba dal oo si dhow ula shaqeeya dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya qeybihiisa hore ayaad la socotaan. Madaxweynaha Guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Moxamed ayaa u magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Ghana John Dramani Mahama inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee dhexdhexaadinta ismarwaaga doorashada Soomaaliya. Muuse Faki oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu yidhi: Madaxweyne Mahama waxa uu kala shaqayn doonaa saamilayda siyaasadda Soomaaliya inay gaaraan tanaasul la wada aqbali karo oo ku wajahan xal loo dhan yahay oo ku aadan doorashada ee Soomaaliya. Waxaan rabnaa in doorashadu ay ku dhacdo waqtiga ugu gaaban uguna macquulsan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey.
Muuse Faki Maxamed ayaa ugu baaqay saamilayda siyaasadda Soomaaliya in ay u wada xaajoodaan si daacad ah, ayna danta iyo wanaagga shacabka Soomaaliyeed ka hormariyaan wax kasta oo kale, iyaga oo raadinaya heshiis loo dhan yahay oo laga gaaro xasaradaha doorashooyinka Soomaaliya. Magacaabista ergeygan waxa ay timid kadib markii uu Madaxweyne Farmaajo ka codsaday madaxweynaha dalka Congo ee ninka la yidhaahdo Tshisekedi iyo guddoomiyaha Midowda Africa in uu ururkan soo magacaabo ergey dhexdhexaadiye Soomaalida. Magacaabista ergeyga ayaa waxaa horey u soo dhoweeyey wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan. Hase yeeshee, Midowda Murashaxiinta ayaan wax aragtiya ka dhiiban ergeyga markii la shaaciyey qorshaha ee lagu soo magacaabayo. Magacaabistan sidoo kale waxay imaanaysaa iyadoo Ra-iisul Wasaare Rooble uu shir dhacaya 20-ka Mey isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada, mana cadda kaalinta uu shirkaas ku yeelan doono ergeygan cusub iyo waxa uu qaban doono, maadaama laga heshiiyey xiisadii ka dhalatay muddo kordhintii loo sameeyey ee dowladda hogaamiye Madaxweyne Farmaajo, oo iyadu markii dambe ku guuldareysatay in uu sii shaqeeyo ee muddo kordhintaasi loo sameeyey. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo ay weheliyaan taliya ku-xigeenkiisa iyo afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa waxa ay hooygiisa ku booqdeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay qorshaha sugidda amniga murashaxiinta iyo xilliga doorashooyinka iyo weliba sidoo kale marxaladda adag ee dalka iminka uu ku jiro. Taliyaha booliiska iyo ku-xigeenkiisa ayaa sidoo kale ka cudur daartay dhacdooyinkii ka dhacay Muqdisho iyo in aysan ka jawaabin eedeemo uga yimid Midowda Murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo ahaa in taliska booliiska Soomaaliyeed ay ku milmeen ee siyaasadda ee dalka, islamarkaana ay si dhow u fuliyaan arrimaha ee gaarka ah ee u adeegsado Madaxweyne Farmaajo, si gaar ah inay weeraraan siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee madaxweynaha. Waxaa sidoo kale kulankaasi looga hadlay fulinta qorshayaashii amniga ee dhowaan ay gaareen ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Midowda Murashaxiinta ee Muqdisho looga saaray ciidankii Badbaado Qaran. Waxaa iminka muuqanaysa in siyaasaddii Soomaaliya, gaar ahaan siyaasaddii Madaxweyne Farmaajo, ay isbeddel ku timid marka loo fiiriyo wadahadalada iyo dib heshiisiinta uu wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ee Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo isaga lagu wareejiyey howlaha ee doorashooyinka dalka iyo qorshaha guud ee amniga. Waa hagaag. Ibikana Imaaraadka Carabta waxaa lagu soo waramayaa in ay baabuur aan xabaddu karin ay ka dejisay magaalada Boosaaso. Waxaa la sheegay in baabuurtaasi uu leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan ogaanay in toddobaadkan baabuur aan xabaddu karin laga dejiyey madaarka magaalada Boosaaso ee Puntland, kuwaasi oo laga keenay dalka Imaaraadka Carabta, lana doonayo in loo gudbiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilo xog ogaala ayaa xaqiijiyey warkan, waxayna sheegeen in baabuurtan ay kala yihiin baabuur aan xabaddu karin oo ah kuwa madaxda ee loo yaqaano V8 iyo Hilux dusha ka furan, lagana keenay dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo ay wakiil ka ahaayeen xubno ka soo jeeda ee dhinaca Puntland. Cidda iskale gaadiidkan ayaa ah madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana la rumaysan yahay in ay bixisay dowladda Imaaraadka Carabta oo u geysay magaalada Boosaaso madaxweynihii hore. Diyaarad ee kuwa xamuulka qaada ayaa ka soo qaadi doonta magaalada Boosaaso ee labada maalmood ee fooda inagu soo haysa, iyada oo laga soo dejin doono magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa qayb ka ah ololaha doorashooyinka Soomaaliya ee hadda bilowday, waxaana dowladaha Carabtu ay ka mid yihiin kuwa dhaqaalaha ku bixinaya doorashada Soomaaliya. Horey Imaaraadka Carabta ayaa u bixisay gaadiid badan oo aan xabaddu karin, kuwaasi oo ay kala siisay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya xilligii uu wanaagsanaa xiriirka ee labada dhinac ee Muqdisho iyo Dubay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkii hore tegay dalka Imaaraadka Carabta, waxa uuna ka qayb ahaa safarkaasi loolankii ee madaxweynenimo uu ku raadinayo markii saddexaad oo uu xilkan u tartamayo. Laba jeer ayuu na la kulmay guuldarro siyaasadeed. Lama garanayo sababta gaadiidkan looga dejin waayey magaalada Muqdisho, balse xiriirka labada dowladood ayaa la rumaysan yahay inuu yahay mid dhaawacan oo keenaysa in ay Dubai cabsi ka qabto in gaadiidkaas ay la wareegto dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama cilaaqaad wanaagsan uusan kala dhexaynin. Ugu dambeyntiina, madaxa ugu sarreeya ee shirkadda DP World ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo ka wada hadlay in la ballaariyo heshiiska ee dekadda Berbera ee DP World iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland.
Kulankaas dhex maray Muuse Biixi iyo madaxa shirkadda DP World ayaa waxa uu ku gadaamnaa isticmaalka dekedda Berbera, sida marin ganacsiyeedka wadada Berbera iyo sidoo kale sidii loo kordhin lahaa ee heshiiskaasi. Kulankaasi waxaa Madaxweyne Muuse Biixi ku helinayay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, qorsheynta iyo horumarinta qaranka iyo wasiiro kale oo ka tirsan ee golihiisa wasiirada. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkaan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.